Waa jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo goor hore u diyaargarowday qabashada xafladda qalinjebinta dufcadda 16aad, balse umay qabsoomin sidii loo qorsheeyey oo waxaa hor istaagay caabuqa coronavirus oo mar kale soo rogaal celiyey. Si looga fogaado faafitaanka corona ayay munaasabadda hab fogaan araga uga qayb qaateen 437 arday oo kulliyadaha jaamacadda dhammaystay, iyadoo ay shaashadda ka soo muuqdeen maamulka, macallimiinta iyo xubno ka tirsan guddiga sare ee jaamacadda. Kala fogaanshaha dadka ayaa la dhowray, iyadoo afka iyo sanka lasoo dabooshay si aan la isugu gudbin cudurka corona oo faro kulul mar kale ku haya dunida. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Cabdi, ayaa sheegay in iyagoo ka fekeraya caafimaadka ardayda iyo waalidkooda ay ka tanaasuleen qabashada xaflad loo dhan yahay.
In ardaydeena sharafta leh waalidkooda xafladdii ay mudnaayeen aanan u dhigin duruufaha jira awgood, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmi doonaan nalana qaadan doonaan duruufahaas.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo qaab fogaan araga uga qayb galay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay waxbarashada ka gaareen.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya mar kale adinka iyo waalidkiin. Waxaan dareemi karaa culaysyadii aad kusoo qalin jebiseen 4 sano gudaheed, laakiin waxaan rabaa iyadana inaan idin xasuusiyo culaysyadii adinka aad soo aragteen waxaa ka culaysyo badnaay 10 sano ka hor ardaygii ka qalin jebiyey. Mar walba marka koobka dhinaca buuxaha laga fiiriya, yaan laga fiirinin dhinaca faaruqa ah. Maamulkiina iyo madaxdiina iyo intii soo dadaashaan u hambalyeynaya.
Agaasimaha xiriirka bulshada ee jaamacadda Simad, Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay ardaydu si rasmi ah usoo afmeereen waxbarashada heerka koowaad ee kulliyadaha jaamacadda.
Maantaba wixii ka dambeeya horta ardada waxaa loo aqoonsaday inay qalin jibiyeen. Hadduu Ilaah yidhahdo, shahaadadooda waxay usoo doonan doonaan si teelteel ah, xafiiskay ka soo doonan doonaan, laakiin iyadoo la raacayo habraacyadii COVID-19.
Dhinaca kale, Brofesor Kamaal Cubeyd oo ku hadlay codka guddiga sare ee jaamacadda ayaa u hambaliyeeyey dufcadda 16aad ee ka qalinjebisay ayaa u hambaliyeeyey dufcadda 16aad ee maanta ka qalinjebisay jaamacadda Simad. Soo labakacleynta coronavirus ayaa saameeyey ardaydan oo ka qalinjebinaysay jaamacadda Simad. Halkan ayaa la filayay inay yimaadaan 500 oo arday, balse si online ah ama fogaan arag ah ayay ugu dabaaldegeen guryahooda maanta, iyadoo laga fekerayo badqabkooda. Xaflad kooban ayaana halkan lagu qabtay. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.